Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
60 qof oo ku hononay ceelasha Turkiga, Donald Trump oo Soomaaliya kaga dhigay higlo dhuungeel, Cabdiraxmaan Ciro oo antaweeraya inta ka dhexla talisyada ciidamada Somaliland oo magacowday guddi laga inaabsaday, hay-addii dabaysha sare ee Soomaaliya iyo cirjiilihii oo isku margaday, wasiirka qorshaynta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu kasoo loox jiitay xaruntii argagixisada ee Raasgambooni, qowlaysatadii Goosha Isaaq oo lasoo xerogeliyey, Maraykanka oo guurgal u ah inuu diga muraaso ceelka Yeman, iyo weliba Cali Jeyte Cismaan oo wax kaga daadiyey gurigii Aadan Yare. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha laxooska ah ee Maraykanka, ninka dhuranka badan ee Donald Trump, oo habeenkii xalay ahaa ku dangiigsaday wambarka looga taliyo reeraha Washington, ayaa sheegay inuu samayn doono arrimo badan oo kamakacda, kuwaas oo isugu jira qaar saamayn ku yeelan doona dhammaanba dalalka careedeg. Wuxuu bitiyey inuu 90 daraarood oo iminka ka bilaabmaya dhaxan ku gooyey dhammaanba kowlkii iyo sisilkii ugu yuubi jiray dalalka careeda, gaar ahaan wixii uu taaran jiray dalalka uu dherigu saabka ka galo. Wuxuu ku goodiyey inaanay Maraykanka dani ugu jirin oo aanay waxba ka soo gelin shilimada faraha iyo xaddiga leh ee uu ku bandooqo qolyahan iska labaliqaa deeqaha Maraykanka ay ka helaan. Wuxuu intaasii raaciyey inuu sidoo kale col iyo ciidan u daabuli doono, islamarkaana uu ciidan u dumi doono sida tan iyo qaydka koonfureed ee ay la wadaagaan dalka Mexico, isagoo soo bacraarin doono dhammaanba wixii agahaas isu soo jimbaxa. Donald Trump oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa ku toodhooday inuu muruq ku soo maroosan doono dhudhubka Banama oo ah goob Maraykanka hore loo welin jiray, isla jeerkaasna uu dambaabi jiray. Duqan ayaa sidoo kale dalow ka tuuray xeerar iyo xeegaan uu sii sameeyey wuxushaagii uu wambarka kala wareegay ine Biden, kuwaas oo u badan kuwa u danaynayay amase u xaglinaya dhinacan iyo xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu ku baanay Donald Trump inuu haadaan ka tuurayo waxaa loo yaqaano ninuu nacga iyo dadka walaaqda qudhunka iyo khashaabiirka Ilaahay looga beebeysay, isagoo afka ooda ka saari doona dugsiyada lagu barto waxaan xil kale ee xaaraanta. Dalalka uu Trump dhababta ka saaray wixii ay Washington ka heli jireen ayaa la tibaaxaya inay ku jirta dowladda Soomaaliya, taasoo Maraykanka Googolba ka qaadan jirtay dhururi kor u dhaafaysa 1 malyuun oo waraaqa Maraykaana. Haddii aynu jeedaalino garankarta Bariga Dhexe, waxaalaha nagaga soo jirbanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxeen dad tamashle u joogay magaalada Karkaleyta ee waqooyiga galbeed dalka Turkiga. Dadkan ay ka agbuugtay oo kor u dhaafaya 60 qof oo madax madow ayaa lasoo tabinaya inay deganaayeen doora labala docda ku yaalay, kuwaas oo markeliya ku weeraray holac qabsaday baradii ay jiibeen amaba ay dhacdiideen. Dowladda Turkiga ayaa ku warantay inay dadkani ku dhinteen qaacii iyo qiiqii ka soo butaacay dabkii meesha ka qiiqaabay. Sidoo kale in ka badan 100 qof ayaa lasoo warinaya inay qoobo daran soo gaadheen, kuwaas oo hadda lagu boogadhayayo fireeyaasha dadka lagu baanto. Haddaynu isu jimacno koonfurta Soomaaliya, xogaha nagaga soo diniinaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna sheegaya inay ka dhex tolotay islamarkaana ay ka dhex taagan tahay qolyaha dambaaba cirmaaxaha ka goosha hawada Soomaaliya iyo weliba hay-adda dabaysha sare ee Soomaaliya. Adduulkan ayaa ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba diideen taanooyin iyo dhexdaloo lagu soo rogay inay bixiyaan, iyagoo isa soo jacbeeriyey inaanay jiri doonin islamarkaana aan dib loo arki doonin cirmaax dambe oo ka soo kacaysa ama ku soo hoobanaysa gegida diyaaraduhu baarlagoolaystaan ee magaalada Muqdisho. Waxay ku garameen inaanay qaadi karin oo aanay bixin karin, islamarkaana aanay dhiibi karin waxaan lagu soo rogay ama la duldhigay. Dharaarta beriya ayaa la naawilayaa inaanay gebi ahaanba wax cirjiidh ahi ka shaqayn doonin dabaysha sare ee Soomaaliya, tiyo ay labada dhinac ay aada u sii kala durkahayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland ayaa dhalaartii maanta ahayd kaga tabatabasiiyey in lagaga gordhoonaaday dagaalkii ka socday biyaha badda cas. Wuxuu sheegay inaan gebi ahaanba madaxa lagu qarin teeriya intii uu la wareegay talada Somaliland, maadaama oo laysu soo tilmaamay. Madaxweynaha ayaa tibaaxay inaanay aqoonsi la-aanta haysata Somaliland xaalayn doonin inaan xukuumaddiisa waxba laga weydiinin biyaha badda cas, taasoo ay u arkaan awoodaha waaweyn ee Somaliland wax ka rabaana inay hadhiino u tahay. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka sii budbudinaya ayaa tilmaamay in duulka ciidan la yidhi uu la maagan yahay wax laga sheekeeyo, tiyo aanu ballan qaadin waxa uu taaranayo ciidamada ilaalada xeebaha oo uu maanta la shirayey.
Waxa uu ku wargeliyey inay ciidamadu u diyaar ahaadaan weerar shisheeye oo kaga yimaada dad ay soo raratay koonfurta Soomaaliya oo wata gaadiid buuraynaya oo taag iyo marle. Wuxuu ka sanqariyey in col yar iyo col badanba eebba isbaday oo uu arrinku tegaayo mintid farayar midhihii bataakama macaashaan. Wuxuu sheegay inaanay jirin awood kale oo lagu bacaraarin karo dadka la siiyey inay ka ceel hayaan xeebaha gacanka Berbera. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay soo baxdo kaadicasada madaxweyne Cabdiraxmaan Cir, maadaama uu afkiisa ka qirtay in dhaxalkiisii aan waxba laga weydiinin, isla jeerkaasna lagu qaybsaday qeydhinka. Madaxweynaha ayaa sheegay wax u eg in reeraha Xabuusheed iyo koonfurta Soomaaliya ay isla meel dhigteen inay iyagu wax isla muqdareeyaan oo gacanta isu dhiibaan oo ay dirtaan dilaal iyo malaal uu Turkigu ugu bowdheer yahay. Wuxuu bitiyey inay ciidamada badda ee Itoobiya iyo kuwa Turkiga oo wada socdaa ku soo fool leeyihiin xeebaha magaalada Berbera, halkaasna ay ka samaysan doonaan ambalino, halkaas Somaliland loo dhiibi doono lafay feenfeenato. Qorshahan waxaa kaaga filan ka gadaal markii uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka magaciisa layidhi Axmed Macalin Fiqi, uu kaga dhawaaqay Ceelka Camar in heshiis rasmi ay wada gaadheen xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo salka ku haysa siyaasadda dhiig iyo dhagoraha ee ay ku wada dhaqmaan dadka xaggaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magacaabay 7 xubnood oo laga inaabsaday, kuwaasoo u badan Harge iyo Saamo uu garqaadka u sido Axmed Xaaji Ismaaciil Jirta, islamarkaana uu ku-xigeen ugu magacaaban yahay siyaasi Jaamac Oday oo in dhowaalaba la goodi wareegayay sidii wambar loogu cuqubi lahaa. Sidoo kale waxaa guddidan oo lagu sheegay guddida nabadaynta Somaliland ku jira siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, Cali Siciid Raygal, Shucayb Maxamed Muuse, Xasan Imbisi iyo weliba Maxamed Iid Dhimbiil. Guddidan nabadgelyada ee lasoo tubay ayaan lagu soo darin xubno ka socda ama metelaya beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli oo malaha loo malaynayo in iyaga loo soo xuli doono guddida colaadda. Go'aanka uu madaxweynaha Somaliland ku soo xushay guddida nabadgelyada dalka ayaa la sheegaya inuu daaran yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen howlihii loo abaansaday wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimahan iyadu ku lug lahayd. Waxay u muuqataa in la kala dhantaalay shaqadii wasiir Cabdalla Sandheere oo markii horeba laga hoos saaray qaybtii maamulka gobollada, degmooyinka iyo dowladaha hoose, taasoo laga dhigay wasaarad gooniya. Haddaba ujeedka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey guddida nabadgelyada Somaliland ayaa ah inay dalka ka abuuraan xaalado degan oo nabadayna, taasoo salka ku haysa wadahadal, is-afgarasho iyo ka qaybgalka bulshada ee dowladnimada Somaliland, si qaranka Somaliland u gaadho nabad naruuro, nayaayir iyo xasilooni qaangaadha oo waarta. Howlaha ay guddidani ku toosi doonto ama ay falamguri doonto ayaa iyadana waxaa ka mid ah horumarinta nabadda iyo midnimada dadweynaha reer Somaliland min darab ilaa darab, guud ahaanba dalka hoydil. Sidoo kale waxay fududayn doonaan wadahadallada ku oologolee nabadda iyo hirgelinta fagaarayaalku kulanka bulshada iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo gunta ka soo tali doonta in la xoojiyo nabadda iyo deganaanshaha bulshada, iyadoo ka hortegi doonta iskudhacyada bulshada iyo colaadaha deegaamada Somaliland. Dhinaca kale, guddidan ayaa hormuud ka noqon doonta dadaalada ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu jirto xaluhelidda iyo weliba xalinta kala taganaanta iyo dib u heshiisiinta beelaha Somaliland, qabashada iyo fududaynta shirarka nabadda iyo isuqoolaabyada bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen, gaar ahaan gobollada bariga dalka, hirgelinta madallo iyo kulamo lagaga hadlayo dhibaatooyinka colaadaha keena iyo soo jeedinta kalsooni dhiska iyo isla xisaabtanka u dhexeeya bulshada iyo weliba xukuumaddooda. Sidoo kale waxaan ka maqnayn kor u qaadista isu uursamaanta, wada noolaashaha, isdhexgalka iyo wax kala tirsi la'aanta bulshada iyo weliba ka hortagga aan raawayaasha nabadda, kala talinta xukuumadda, dejinta, hirgelinta siyaasadaha la xidhiidha dhismaha nabadgelyada Somaliland, ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta danaha bulshada, ka talakeenka xaaladaha iyo muranada keeni kara iskudhacyada beelaha iyo weliba deegaanada dalkaas si looga gaashaanto inay isku bedelaan rabshado keeni kara deganaansho la'aan baahsan oo si daba dheeraada, sargoynta go'aanada nabadda meelaha wax ka dhacaan si meesha looga saaro dagaalada iyo dirirta u dhexeeya reeraha iyo beelaha Somaliland, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo dhinacyada colaaduhu ragaadiyeen, sidoo kalena laga dhex dhalinayo isafgarad iyo weliba nabadgelyo buuxda. Go'aaminta tallaabooyin la iskaga hormadoobeynayo qaska iyo qaasaawa salalka soo noqnoqda ee gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kale guddidan ayaa qaadi doona tallaabooyin lagu dhisayo laguna ilaalinayo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u helo nabadgelyo cagaada ku taagnaata, xoojinta iyo taageeridda in dadka la siiyo wacyigelino dheeraad ah iyagoo la adkaynayo iskaashiga iyo ismiskaansiga labada dhinaca. In la wadi jirayba guddidan ayaa noqon doonta ta wadahadalka ugu horeeya la furi doonta duulka Qorshiile iyo weliba sii daynta xilinayaasha ku qabiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo u badan ciidamadii Somaliland ee laga helay deegaanka Gooja Cadde.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.